Milkiilaha dowladda, taliyaha labada aag, Abucamaar ama Fahad Yaasiin, magaca afgarasho ee aad u taqaan ku ahaadaba, hadda waa ninka rabaa inuu Soomaali ku qasbo inay kala doorato laba daran mid uun, waana dagaal sokeeye iyo xukunka Farmaajo ee kalitaliska ah. Dad badan ma ogeyn wejiga dhabta ah ee Fahad ilaa uu afka furtay Axmed Muuse oo aqoon xeel dheer u leh Fahad Yaasiin.
كان هو عضو في بدأ حياته الجماعة السلفية الجهادية.
Markii hore wuxuu xubin ka ahaa bilowgii kooxda Salafiya Jihaadiya, kadibna wuxuu ku biiray Jamaacada Ikhwaanka, wuxuuna ka mid noqday ragga aadka ugu dhow Yuusuf Alqardaawi. Kadibna Aljaziira ayaa u qaadatay wariyaha u jooga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
في الصومال.
Muddo ayuu ka shaqaynayay Aljaziira, waxaana lasoo marsiin jiray lacagaha maalgelinta ah isagoo isticmaalaya magaca wariye Aljaziira ka tirsan. Wuxuu ka qaybgeli jiray kulamada madaxda sare.
لقاءات مع الجماعات وهو مراسل لقناة الجزيرة.
Fahad Yaasiin waxaa sanadkii 2019-kii lagala noqday baasaboorka waddanka Kenya, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu weli haysto baasaboorada qaar ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya, Qatar iyo baasaboorka Soomaaliga. Muran kama taagno inuu xubin sare ka yahay sirdoonka dalka Qatar, laakiin waxaa su-aal laga keenay kaalintii uu ku lahaa kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo saaxiib dhow ula ahaa xilligii jihaadiga ee Xisbul Islaam ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay mar uu fariin digniin ah u dirayay Madaxweyne Farmaajo waxaa ka soo fakaday erey dad badan ay su-aal ka keeneen, ereygaasi oo ahaa mid shaki cusub ka abuuray dadka sida dhow ula socday taliyaha isqariya ee NISA.
Dadkaanu marka ma ahan dad aad maaragtay bahalkii aad isku halayn kartid ma ahan. Mid kalena waa kuu sheegi lahayo, mid kalena waa kuu sheegi lahayo. Waxa weeyaan wiilkan ha iga loogi, wiilkan aniga waxbuu iigu fadhiyaa. Waxaan sheegaa Fahad.
Fahad Yaasiin wuxuu hore ugu fashilmay inuu aragtidiisa ka gado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadka sida dhow ula socda siyaasadda ka warqabeen in Fahad uu ka shaqeeyey sidii uu saameyn la mid ah tan uu ku leeyahay taliska Farmaajo ugu yeelan lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taasi u socon weysay.
Saaxiibkay Fahad, wiilkayga, disaster uu ka shaqeeyo wahay, waana u sheegnay caawana publicna hoos waa ugu sheegnay, publicna caawa ugu sheegaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo in ka badan 20 sano ay isyaqaaneen Fahad Yaasiin ayaa ka warqabaa inuu ururada xag jirka ah qayb weyn kaga jiray Fahad Yaasiin, wuxuuna ka sheekeeyey inta uu ka yaqaan aragtida siyaasadeed ee taliyaha labada aag.
Aragti siyaasadeedoo weyn oo dalkan lagu maaray karuusan lahayn. Marka wuxuu jecel yahay inuu xoog ku marsiiyo aragtidiisa cariiriga ah, inuu meel ku cariiriyo. And I think waxay isaga isu qabteen Xas Sheekh.
Xaggee ka keenay kulanta marka fikradda noocaas inuu saa u dhaqmo?
Fikirkaas oo waxaan u malaynaa salafigaa sida u samaysan itixaadka ah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jooga Nairobi, han siyaasadeed uu ku jiro hase ahaatee aan haysan qarash uu ku galo ololaha doorashada, iyo Fahad Yaasiin oo xambaarsan fikirka xag jirka ah iyo danaha dowladda Qatar ayaa Kenya ku gaaray is-afgarad cinwaan looga dhigay in Soomaaliya laga hirgeliyo nidaam keligitalis ah. Fahad ayaa qaatay mas-uuliyadda lacagaha ku baxaya ololaha doorashada, isagoo maanka ku haya khasnadaha malaayiinta dollar ay ka buuxaan ee waddanka Qatar.
Haye, warqad cadaan wataaye, wax ku qorta. Idinkana halkaan iska fadhidaan, jeebabkiina waa idin xiran yihiin. Ma rabtaa inaad wax ku darsataan? Moogta ninkaasna dal hebel yuu aaday, dal hebelna Soomaaliya danuu ka leeyahay. Warqaddaasa wax lagu qorayaa. Marka hadhow waxaad leedihin, war ninkaan soo nin Soomaaliyeed ma ahayn? Muxuu wax u haleynayaa? Maya, ninkaan wax ma haleynayo, ummad kale u shaqeeyaa, laakiin ninka idinma shaqeeyo. Maxaa yeele idinku wax kuma darsan.
Fahad iyo Farmaajo waxay aaminsan yihiin in dalka laga hirgeliyo xukun dhexe oo awood badan, laga gudbo federaalka iyo dastuurka, loona gudbo dowlad la mid ah tan ka jirta Eritrea, haddii aanan laga dhigi doonin sida Qatar oo kale dal boqortooye ah, reerka Madaxweyne Farmaajo kursigan dhaxal u yeeshaan, taasoo ifaalaheeda uu ka muuqdo markii xabsiga la dhigay Mukhtaar Robow oo musharax ah, Cabdirashiid Janan oo maxkamad ee eedaysana sida boqor diyaarad lagu soo gelbiyey. Aragtida taa ka daran ee naxdinta leh ee Fahad iyo Farmaajo aaminsan yihiin ayaa ah in ururka Al-Shabaab aan lala dagaalin, waqti badanna la isaga lumin, keliyana madaxda ururkaas looga yeeri doono dalka Qatar si ay heshiis ula galaan Fahad iyo Farmaajo. Soomaali oo kasoo daashay qabiil, dagaal sokeeye iyo fowdo, suuragal ma tahay in mar kale dib loogu celiyo casharadii xanuunka badnaa ee laga bartay dowlad la'aanta 20kii sane ee lasoo dhaafay? Adiga aragti ahaan, xaggee is leedahay waa noo wadaan Fahad iyo Farmaajo?